Safar aada u ballaadhan oo qiyaastii 1000 awr ah, aan ka yarayn 1000 awr, oo la sheegay xoolo badan inay ku raran yihiin, ayaa wuxuu ka imanayay dhinaca Shaam. Waa safarkii reer Maka. Waxaa hogaaminaya nin caan ah oo madaxdii waaweyneeda Qureysheed ka mid oo la odhan jiray Abu Sufyaan binu Xarb. Ilaa 40 nin dad gaadhayabaa waardiye u ahaa safarkaas. Markii nebigu maqlay sala allahu calayhi wasalam safarkaas inuu Shaam ka soo socdo, ayaa wuxuu go'aansaday in safarkaa jidgooye loo galo oo nimankaa xoolihii ay dhaceen laga soo aarguto, wax laga soo ceshado. Welibana waxay marayeen, safarku wuxuu soo marayay meel magaalada Madiina aan ka fogeyn. Dabeedna nebigu sala allahu alay slam saxaabtii buu u sheegay warkii. Wuxuu tiradii ugu badnayd ee soo baxi karta ayaa soo baxday. Wuxuu ninkii doonow soo bax, nimankaasaan jidgooye u gelinaya. 400, 314 nin dad lagu sheegay ama 13 nin rag lagu qiyaasay ayaa baxay. Marka nebigu sala allahu calayhi wasalam marka ay uu la tashaday, ma baxnaa, hawshaa ka warrama, waana lagu ogolaado, waa lagu raacay intii raaci karaysay. Qasabna may ahayn dadku inay wada baxaan, ikhtiyaari bay safarkaasi ahaa oo waajib kuma wada ahayn dadka. Waxa mukhaabaraadkii nebigu sahamuu diray, warkii uu helay waxay ahayd in safarkaa Abu Sufyaan uu soo mari doono meesha ceelka Beder, ceelasha Beder la yidhaahdo, oo meelo biyo lahaaya inay soo marayaan baa warka lagu helay. Dabeedna nebigu wuxuu damcay inuu jidgooy horgooyo sameeyo, uu ceelashaa Beder ku beegsado, halkaa nimanka ku qabto. Laakiin nimankii la odhan jiray Abu Sufyaan isaguna wuxuu dirayay sirdoono. Wuxuu ogaaday inuu nebigu ciidankiisu kasoo baxay Madiina, uu meeshaa Beder ku beegan yahay. Saas daraaddeed uu u gooyey jid kale oon kiiba ahayn oo meesha aada uga fog oon la filahayn buu maray. Laakiin intaas qura kumuu joogsane, wuxuu u diray magaaladii Makana qayladhaan buu usii diray. Wuxuu sahay safarkiinii col baa kusoo baxay, kasoo gurmada. Iyaguna waxay ku noolaan reer Maka safarkaa Shaam ka imanaya oo rixlata shitaa oo sayf iyo safarkii ka Yaman, labada jiilaalkii iyo xagaagii safaradaasaba u nololahay, waxba kama baxaan meesha. Mar alla markii ay maqleen ayay is abaabuleen. Waxay abaabuleen markaa maaragtay ciidan xoog leh ay abaabuleen reer Qureysheed, si ay markaa maaragtay nebiga sala allahu caleyhi wasalam ciidanka uga badbaadiyaan. Qiyaastii 1000 nin rag gaadhaya ama in yar ka badan ayaa soo baxay. 100 faras bay wateen, ilaa iyo markaa hubgaashaankoodii iyo duruucdoodii dagaalkana way soo qaateen. Geel aan tiro lahaynna way soo kaxaysteen, maalin kasta tire qalanayeen. Sidii baa markaa colkii nebiguna waa soo socdaa, meesha ceelashii Beder buu kusoo beegan yahay. Colkii Makana wuu soo baxay, kuwana say fardaha safarka u jidgooyaan, kuwana safarka u qaataan, u badbaadiyaan. Safarkiina waddo kalaabuu maray oo u galbaday. Markii ceelkii Beder labadii qoloba ay kusoo dhawaadeen ba waxaa la ogaaday inay safaradii galbadeen oo dhinacaya Maka aadeen. Mar alla markii dabeedna nebigu sala allahu caleyhi wasalam uu la tashaday asxaabtiisii. Wuxuu yihi, Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu ii ballan qaaday labada safar, labada kooxood mid ahaan inaan calfanaye, maxaan yeelnaa? Asxaabtii dee rag dagaalka soo talagalay may ahayn, rag safar jid u geliyay bay ahayn. Laba farasoo qura ay wataan, 70eeye awr bay wataan ama neefoo geela, waa wada inta kale waa lugeynaysaa, dagaal umay diyaarsana. Nimanka soo baxayna waa 1000 nin oo 100 faras wata oo si fiican u hubaysan. Waxay dhahdeen raggii qaar baa yidhi uma diyaarsanin, laakiin nebigu raggii markuu la tashaday uu yidhi, Ilaahay baa yidhi labada kooxood mid baad calfanaysaane, ma duullaa mise waa noqonaa? Waxaa lagula taliyey inaan la noqonin ee nimankaa lala kulmo. Nimankii Qureyshyada soo baxay markii safaradoodii galbadeen, iyaga qudhooda way shireen. Qole waxay yidhahdeen, kol haddii safarkeenni galbadeen aan iska laabano. Laakiin badankoodii waxay yidhahdeen, ma soconayso, waxa weeye waa dagaalamaynaa, welibana Carabi hayna ogaato inaynu guul meesha kasoo hoynay. Beder baynu degaynaa, geel baynu ku qalanaynaa, dumarkaa inoo ciyaaraya, khamri baynu ku cabinaa bay yidhahdeen. Labadii qol col saasay markaa isugu soo gurguurteen. Quraysh col wixii madax ay lahayd magaalada Maka waxba kamay maqneen, badankoodii waa joogeen. Hadduu noqonaya Abujahal baa la socday, Cuqbata binu Abu Mucayd baa la socday, Shayba binu Rabiica la socday, Cuqba binu Rabiica, raggii caanka ahaa ee nebiga dhibay ee kadeeday, nebigu magaalada uga soo cararay ee la noolaan kari waayey ee nebiga bahdili jiray, madaxdii oo dhan colka waa la socotay. Abulahab ayaa ka maqnaa dadkii aayadaha Qur-aanka ay kasoo degeen, macnaha xooggooda way la socdeen. Weliba colka waxaa madax looga dhigay ninkii Abujahal la odhan jiray oo cadowgii ugu weynaa oo fircoonkii ummadda Nebi Maxamed lagu sheegay. Sidaasaa labadii col isugu soo gurguurteen. Marka nebigu wuu soo socday, ceelashii Beder dushooda ayuu soo degay. Markii uu sidaa nebigu ceelkii usoo degay, koonuu ka degay, Ayaa nin asxaabtii ka mida wuxuu ku yidhi, rasuulkii Allow, halkan aad degtay, waa sida ay kutubta siiradu qorte ah, meeshan aad degtay ma waxyiba aad ku degtay mise waa taagtika dagaal baad ku degtay? Nebigu wuxuu taagtika dagaal iyo farsamaan ku degay. Marka wuxuu haddaba haddaanay waxyi ahayn meeshan dagaalka kuma habboonee, ina socodsiiyo ceelasha, yani aan inagu maarata nimanka ayaynan yani ceelasha aynan waxba uga ogolaanin, ee waxna aan ka aasno, waxna markaa maarata aan biyaha kasoo qaadano, ceelashuna dhinaceena ha soo wada maraan. Sidii baa markaa nebiga ay ugu horreeyeen xagga ceelashina ay uga guuleysteen nimankii. Hadda marka waxaynu maraynaa bartaasaynu ku joojinayna insha Allahu tacaala. Weli dagaalkumuu bilaabin. Waxay degeen ciidankii nebigu hogaaminayay ceelashii Beder bay degeen, nimankiina biyihii dhinacii biyahay ka wada mareen, colkii kalena waa kaabiguu soo saaran yahay, halkan uu degan yahay, isaguna daanta kale uu degan yahay. Halkaasaynu kasii qaadaynaa insha Allahu tacaala cashirkeenna iyo wacdalihii ka dhacay dagaalkii Beder. Sababtaynu usoo qaadanay qisaasna waxa weeye maadaama dagaalkani uu ahaa waxyaalihii waaweynaa ee dhacay bisha Ramadaan
oo aynu ku guda jirno in sanadka 2016-ka. Runtii aad baad umahadsantay Sheekh Cabdibashiir. Barnaamijkeenu hadda wuxuu isu bedelayaa su-aalo iyo jawaabo, idinkoo khadka taleefonkana aanu idinka ballan qaadayno qof wal oo barnaamijkan qolka stuudiyaha lasoo daayo in su-aashiisa looga jawaabo, laakiin shuruudda keliya ku xidhan waxay tahay in ay ilaalisaan nidaamka iyo shuruucda khadka taleefonka. Haddii aad iska dhegeysato, haddaan idin yara sharaxo, qofku isagoo hadlaya hadduu doono inuu TV-gana uu markaa codkiisa uu ka maqlo, marka waxay noqonaysaa inaananu ismaqlin, hawshuna sidaa ay ku baaba'do. Qof baan u malaynaya inuu khadka taleefon ku jiro. Hallo, mana maqlaysaa?
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam, kusoo dhowow TV-ga qaranka.
Walaal sheekhaan waa inaan su-aal weydiiyo.
Kusoo dhowow, waa ku maqlaynaa. Goobtaad ku sugantay, magacaaga horta?
Magacayga waxaa yidhahdaa, waxaan ahay gabar Soomaaliyeed.
Maasha Allah, kusoo dhowow.
Sheekh walaal, waxaan rabay inaan weydiiyo su-aasha habeenka dhaweyd imaad jawaab, marka habeen su-aashaas rabay inaan ku celiyo. Elder buwandaa marka laga shaqaynayo ee dadka waaweyn loo mariyo, horta sideeda uma dembi baa? Midda kale, weliba Rabadaan, marka iminka Rabadaan la sooman yahay oo kale oo meeshiina ka shaqaynayso, dadka waaweyno weynaana loo meedhayo, wax walba loo samaynayo, marka ma dembi baa taasi ayaan rabay inaan
Aad iyo aad baad umahadsantahay. Marka eldarabuwan dee dad badan baa afka Swedishka aqoon adduunka inaga daawanaya.
Meesha dadka waaweyn lagu xanaaneeyo.
Inaad ka shaqayn karto bisha barakeysan ee Rabadaan sideedaba.
Haa, caadi ahaan marka loo shaqeynayo dadka waaweyn loo meedhay, waa dad waaweyn loo meedhay, meelitaan wax walba ubaahan markaad ka shaqaynaysid. Dadka weliba markii laga sii hadlay Rabadaan haddana ay tahay.
Absolute. Marka waxaad leedahay cawradoodii baad arkaysaa, cawradoodii, yani dadka waa ku fahnay su-aashaada.
Marka su-aasha yani soonta ma jabaysaa waad ujeedaa markaa miya?
Haa, Rabadaanta marka ka shaqaynayso dembi may kugu tahay meelitaanka caadi ahaantiis loo meelayo qofkii dadkii waaweynaa, dembi may kugu tahay markaa?
Absolute.
Aad baan u fahmay.
Soonkina waa kaaga jabaya.
Aad baad u mahadsan tahay. Waxay ahayd inantaas inantii ugu horreysay ee khadka taleefonka. Runtii waad arkayseen sida wanaagsan ee quruxda badan TV-giiba iska gaabisay ama aba ay ka timi, kadibna su-aasheediiba si fiican oo qurux badan ay telefishinka u weydiisay. Cabdi Bashiir, intaan khadka kale aan sugayno, waxaa jiray iyaguna dad habeenkii dhaweyto, bal qofkan horta isagana aan ka qabano. Hallo, uu dhacayaa, waanu kaa qabanay taleefonka. Hallo, mana maqlaysaa? Calaykum asalaam, kusoo dhow TV-ga qaranka. Calaykum asalaam.
Halo,
Calaykum asalaam waraxmatullah, kusoo dhow TV-ga qaranka, magacaagii, goobtaad ku sugan tahay?
Walaal, magacayga waxaa la yidhahdaa Sharmaake Ciisiya, waxaan kasoo hadlayaa dalka Qatar, magaalada Dooxa.
Magaalada Dooxaad kasoo hadlaysaa, aad baanu ku salaanay Jamaal. Su-aashuna maxay tahay?
Walaal, su-aashii waxaan waxa weeyaan, Ramadaanka wax maqlay lama maydhan karo gelinka dambe, maaragtay, marka maaragtay la sooman yahay, inay waxaas inay wax ka jiraan in kale way shaqaytin.
Yani inaad maydhan karto.
Haa, gelinka dambe maydhan karo.
Inaad gelinka dambe. Qofkan bal isagana aan ku xijinaynaa telefonka saddexaad. Hallo, mana maqlaysaa? Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Walaal, khadka telefonkan ka wada socono, dalkii baad kasoo hadlaysaa, magacaagii, goobtaad ku sugan tahay?
Walaal, waxaa la rabaa Amina Rodo. Walaal, markaa waxaan u xanuunaya ilmo yar baa iga xanuunsanaya, soonkii markaa ilmaha darteed baan u daayay, maxaa risaalo gudaan bixin karaa sheekha ii weydii.
Aamina, xaggee baad joogtaa?
Walaal, waxaan joogaa degmada Wajaale, isag Wajaale.
Tog Wajaalaa joogtaa. Marka su-aasha Adiga inanka yar miyaad jaqsiinaysaa ilmaha?
Somaliland.
Yani ilmuhu hadduu jiraday yani intuu leegyahay oo kale?
Intuu leegyahay,
Wuxuu leeyahay waa 7 bilood. Markaa wuu iga xanuunsaday, matagba iyo shuban buu iga yeeshay, markaa iska jooji baa laigu yiri soonka dhakhtarkii.
Marka miyaad jaqsiisaa ilmaha? Waad jaqsiisaa miya?
Haa walaal, waan
Haddan su-aasha marka waa shukran, shukran. Haddaba saddexdaa telefoon iyo laba telefoon oo habeenkii hore ka go-ay ayuu Sheekh Cabdibashiir ka jawaabayaa. Intiina kalena si fiican u dhageysta jawaabaha.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Walaasha ugu horeysa, walaasha Soomaaliyeed reer Sweden ka sheekeyneysa dadka waaweyn ayaa loo shaqeeyaa, waxaana wadankaasna waa loo maydhaa maaragtay, iyagoo markaa rag iyo dumarba qofka aan loo kala eegahaynin. Arrintaas maxay xukunkeedu noqonayaa? Iyo caruurta, maxaan ku dhaha, bisha Ramadaan gaar ahaan siday soonteydii noqonaysaa? Su-aashu saasay ahayd. Walaal, waxa weeye waa xaaladuhu marna waa su-aal caama, marna waa su-aal khaasa bay noqonaysaa. Dee guud ahaan cawraadka dadka inaad eegto iyo inaad taabato iyo waxaas, haddii aanay baahi ama daruura aanay kalifin, ciddii lagu ogol yahay mooyaane lama ogola. Macnaha dee ilmahaagana waa la ogol yahay, dee ciddii markaa maaragtay isqabaan cawradooda waad arki kartaa, laakiinse dadka ajaanibta kale ah cawroodu taabashadooda iyo meydhidooda iyo waxaas asalku waa lama ogola weeye. Haddii se ay baahi timaado, daruura timaado, way banaanaanaysaa, oo qof aan waxba iska qaban karahayn oo caawimo u baahan, dee haddii la caawinayo isagu wuu ka duwanaanaya. Oo tusaalahaan oo kale qof weyn oo aan markaa maaragtay dee u baahan in loo maydho ama saxaradii laga beeriyo ama kaadidii laga maydho, oo haddii kale dee markaa ku dhibaato mudanaya, taas ixsaankii iyo caawimadii bay markaa soo gelaysaa. Baabkii xukunkii caamka ahaa waa laga tegayaa, baabu daruura ayaa halkaa kasoo baxaysa. Marka taasi waa ta. Haddii markaa baabu daruura sheekadu noqoto, way ka duwanaanaysaa duruufta dadkan qurbaha yimi iyo jaaliyaadkan muslimka ah ee dabadda yimi. Markaa maaragtay shaqooyinkoodii ay galeen meelaha inay ka shaqeeyaan, in badan oo kamidi xukunkoodu muxuu noqonayaa? Waxa weeye hadday ku qasbanaadaan jaaliyaddii ay masaladaas asalkeedu wuxuu ku fiican yahay, waxaa jira majaalis fiqhi ah oo culimada muslimiinta wadamada Yurub joogta waxay leeyihiin golayaal ay fiqiga meelaha dadka minority-ga muslimka Yurub ku nool axkaamtooda si gaara u eega, waayo isku xukun ma noqonayso markuu wadankii arrintu tahay iyo markay wadankan minority-ga lagu yahay ee duruufaha gaarka ay joogaan ay arrintu tahay. Sidaas daraaddeed horta waxaa fiican in masaladaasoo kale culimada fiqigu reer Yurub waxa ay ka yidhaahdeen si fiican loo eego. Haddaan se anigu kuu sheego, guud ahaan waa sidaa xukunka caamka, waa sidaa. Baahiduna markaa hadday daruura timaadana waa banaanaanaysa.
Aad waqti dheer baad siisay inaad u sharaxday inantaas.
Aad iyo aad. Arrinta ah uu soontana, dabcan soontuna iyaduna iyagoo taasun bay raacaysa. Horta soonta kaa jabi maysa mar kasta, waxyaalihii soonta jabinayay arrintaas kuma jirto. Arrinta labaad, walaalka Gadar ka soo hadlayay, maydhashada walaalo Gelinka dambe iyo gelinka hore midna ma jabinayso maydhashadu soonta.
gelinka dambe.
Muhiimaddu waxa weeye inaad iska ilaaliso inay biyuhu galaan afkaaga oy markaa maaragtay ama sankaaga galaan, ay ku dhacaan joofkaaga iyo calooshaada gaadhaan, taasun baad iska ilaalinaysa.
Waa fahnay taas su-aashaas.
Gabadha ugu dambeysa Tog Wajaale kasoo hadlaysay, walaalo, arrinta muhiimka waxa weeye haddii Ilmaadnaa siinaysaa, ilmahaasi haddii ay dhacdo in naftiisa loo baqdo oo caafimaadkiisa loo baqo, soonta waalidka ama hooyada waa loo ogolaaday inay soonta joojin karto.
Tog Wajaale. ilma 7 bilood jira.
Waa haddii marka ilmahan loo baqdo oo baqahaasina aanu baqa iska yeelyeelahayn, rasmi yahay, waa lagu ogolyahay inaad soontii aada markaasi jabiso. Maxaad yeelaysaa markaa kabacdi? Waxaad yeelaysaa soontii waad qalaynaysaa. Waan dhowr jeeroo horena waan ka hadlay, culimada islaamkuna aqwaal badan bay masalada ku leeyihiin. Qowlka markaa raajixa ah waxa weeye inaad soontii qalayso marka aad haleesho ee aad karto, insha Allahu tacaala.
Aad baad umahadsantahay, Sheekh Cabdibashiir. Telefoonadii baa iska soo daba dhacaya. Hallow, mana maqlaysaa?
Asalaamu calaykum.
Khadka teleefonkaan ka wada soconno. Meeshaad joogtay, magacaaga?
Magaalada Diinsoor jooga, walaal.
Diinsoor baa joogtaa, dalka Soomaaliya. Su-aashaad walaal maxay tahay?
Su-aasheedu waxaa waaye, nin taariku salaada hadduu dhinto, masaajidka la keeno, janaazo ma lagu tukan karaa? Qubuuraha muslimiintana ma lagu duwan karaa?
Haddii qofku, su-aasha si fiican bal noo fahansiy walaal, haddii qofku maxay yahay?
Taariku salaad yahay.
Taariku salaad qof ah.
Oo soo dhintay masaajidka la keenay, janaasadiisa ma lagu tukan karaa? Qabuuraha muslimiintana ma lagu geen karaa?
Seed ku ogaatay adigu inuu qofkaasi taariku salaad yahay? Ma malaa'ig baa tahay adigu?
Aniga waan arkay, bal waxaa meel ka deganahay, waana la socdaa, mana soomaayo ninkaas.
Laakiin dee adigu ma tihid adigu shaksiyan. Wixii qof bini aadan ahoo dhintay Ilaahay baa ku cilmi le wuxuu yahay. Su-aashaas waxaan u malaynayaa su-aal aan ah meesha oolin inay tahay oo aan Ramadaantana ku habboonayn. Marka qofkuna hadduu dhintay, Ilaah baa ku cilmi leh inuu taariku salaad ahaa iyo inuu ehludiin ahaa. Sheekh, maxay kula tahay su-aashaas?
Waa wax weeyaan qofka taariku salaadkaa inuu salaada horta laga taga maaha. Salaadu waa tiirkii qof, xidhiidhkii qofka bini aadanka iyo Ilaahay ka dhexeeyey, waana camalka ugu horeeya ee maalinta aakhiro qofka laga xisaabinayo sida la sheegay. Haddii salaadaadu hagaagto, uu Nebigu yiri sala Allahu calayhi wasalam, camalkaaga kalena waa hagaagaya. Haddii salaadaadu xumaato, waxaa la eegayaa bal in acmaal kale oo sunnayaal u kabeeyay jireen. Markaas haddii ay
Laakiin salaadu waa wax Ilaahay iyo qofka ka dhexeeya. Qof intuu soo hadlo ma odhan karo hebel baa dhintay oo taariku salaad buu ahaa.
Arrintaas muhimkii waxa weeye misaale yar baa halka ku jirto, macnaha maadaama la yidhi waa xiriirkii isagii Ilaahay ka dhexeeyey qofka, muxuu qofka xukunkiisu noqonayaa baa sheeko taalla. Laakiin culimada madhabkeena oo Shaaficiyada inta badan inagu aynu maarata wadankeena ku badan wuxuu u ictibaarinaya qofka taariku salaadka qof muslima.
Walaal, waad ku jirtaa khadka taleefonka.
Walaal, asalaamu calaykum.
Ha yaro dhameeyo Sheekh Cabdibashiir, ku jir walaal khadka taleefonka.
Waxa uu madhabka Shaaficiyada oo dhulkeena aada looga dhaqmo oo ummadeenuna ay ku dhaqanto, wuxuu u ictibaarinaya qofka taariku salaadka weli inuu islaam yahay, laakiin ay muhiim tahay in uu markaa maarata ku dadaalo cibaadada iyo salaada insha Allah. Markaas saasaynu u rajeynayna. Waxaan rajeynaya haddaanu juxuud iyo diidmo salaada uu diiday aanu qofkaasi markaa maarata salaada uga tegin, Ilaahay idankii waxaan rajeynaynaa inay dadka muslimiinta u duceeyaan oo ay ku tukadaan oo ay caawiyaan haddaanay diidmo uu salaada diidan yahay aanay ahayn.
Hadduu qofku islaam Aad baad umahadsantahay.
Waa jirtaa culimo islaam oo aada qodobka uga ad adag oo aaminsan inaan lagu tukanahayn, diintana uu ka baxay, waa jiraan insha Allah. Laakiin qowlka raxmadda leh oo Imaam Shaafici
Laakiin su-aasha haddaan ku Cabdibashiir, yaa og inuu qofkani ahlu janno yahay, inuu ahlu khayr yahay, inuu ahlu taariku salaad ahaa? Qofkani uu dhintay, Ilaahay baana kala xisaabtamaya. Miyaanay ahayn in aada loo ixtiraamo qofkan dhintay oo aan la sheeg sheegin wuxuu ahaa?
Sax weeye, waa saxe qofku, laakiin dee waa haddii qofkii oo taariku salaada la arkayo oon salaad tukanahayn, xukun baa imanaya. Marka xukunkiisu muxuu noqonaya qofkaas? Ma qubuuraha islaamkaan ku daraynaa mise qubuuraha gaalkaan ku daraynaa?
Qof baa ku jira khadka taleefonka. Haloo, mana maqlaysaa walaal? Magacaagii, goobtaad ku sugan tahay?
Walaal, haa, si fiican baan kuu maqlayaa. Waxaan rabaa walaal, horta waxaan kasoo hadlayaa wadanka Jarmalka, waxaan ahay hooyo Soomaaliyeed.
Sax.
Waxaan doonayaa sheekha inaan weydiiyo shamaca walaal, ma xaaraan baa shamaca marka aynu shamaca la shito? Ee waxaan jecelahay afurta markaan diyaarinayo inaan shamacaan shito. Marka waxaan rabaa inaan sheekha aan weydiiyo shamaca la shitaa ma xaaraan ba?
Inaad afurka qurxiso oo ay meeshu laydh wanaagsan ay yeelato oo ay qurux noqoto.
Meeshu leer wanaagsan ay yeelato, shamaca aan dhigoona afurka aan diyaariyo. Marka Shamaca la shubanayaa ma xaaraan ba mise waa xalaal?
Waan gartay. Ha, shamacu waa dabka yare la saarayo.
Aad
Aad baan ku fahnay. Qof kale isna khadka taleefonka ku jira, su-aashii labaad. Hallo, mana maqlaysaa?
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam, kusoo dhow telefishinka qaranka Somaliland. Su-aashaadii, goobtaad ku sugan tahay?
Aad baa u mahadsantihiin. Waxaa ahay hooyo Soomaaliyeed, waxaa joogaa Norway. Waxaa rabaa inay idin weydiiyo hal laba su-aal, waxaa isku mid waaye, hal su-aal iska dheh. 2009-kii, 2010-ka waxaan ahay uur xaamile ee kadib waxaa lii dhahay cuday xajiga wuxuu igu codsaday inaana soomin, waan ka ogolaaday, laakiin soonkaas ma gudin oo waa iska daayay, laakiin waa soomaa soomaha waajibka sida hadda oo kale ee soonka liga aqbalayaa, Allahu aclam, laakiin maxaa suubiyaa?
Ma fahantay su-aasha?
Aad baan u fahmay, aad.
Aad baad u mahadsan tahay walaal, aad baan ku salaanay. Labadaas su-aalood iyo labadaa dumar aan uga jawaabaynaa.
Su-aasha walaal hore, shamaca si ahaantiisa iyo dee haddaad iftiin ahaanun uga jeedo iyo laydhnaad shidato, wax walaal ku jaban ma jirto. Iftiin un ka dhiganayso gurigaaba da la dhigan karaayo, mugdi buu kugu noqon karaa baaqalkuyo oo waad ku shidan kartaa. Haddii marka laydh in la shito iyo shamac in la shito iyo waxaase ahaantiisa wax diidaya walaal ma jirto. Waxaa se dhici karta inay mararka qaarkood dhaqamo kale iyo caqiidooyin kale uu shidashooyinku ay la xidhiidho. Marka hadday taas qofku uu ku dayanayo, dad baa marka xabaalahoodoo kale wax ku shida, waqtiga Christmaska oo kale si gaara u shita, oo markaa waxyaalo cibaado la tacalluqa ay dad u sameeyaan.
Haddii marka ay taa qofku uu ku dayanayo, taqliid iyo ku dayasho ay tahay, markaasoo kale ma banaanaanayso, oo man tashabaha biqowmin fahuwa minhum bay noqonaysa, qofkii qolo isku shabaha ka mid weeye. Laakiinse si ahaantiisa in shamac la shido, walaalo, wax ku jabani ma jiraan, laakiin wuxuu xumaanayaa marka oo uu noqon haddii cid la isku shabahayo, markaasuu dembi noqonaya.
Runtii shamacaasi gurigana waabuu gubi karaabo. Marar fara badan waxaa dhacda inuu guryaha ay ku gubtaan shamacyada la shido, oo gaaladu aad bay uga digtaa.
Sax.
Qodob kale, inan baa jirta iyaduna Norway nagala soo hadashay oo xagga iyadana su-aasheeda ma xasuusataa?
Su-aasheedu waa sax weeye, waan xasuustaa. Macnaha waxa weeyaan gabadhaasi laba soom baanay soominay, xaamilo ahayd. Walaalo, arrintaasi waxyaalaha Ilaahay subxana wa taala ruqsooyinka Alla bixiyey bay ka mid tahay. Haddii qofka dumarka ay xaamilo tahay oo markaa ama nafteeda ama nafta ilmaha caloosha ku jira ay u baqato inay dhibaata soonka kasoo gaadho, waxaa loo ruqseeyey soontii inay jabiso. Laakiin waxa isweydiin laha dhow, maxaa yeelaysaa marka ay caafimaado ama ilmihii ka koro? Maxay yeelaysaa? Qodobkaas waxay yeelaysaa soontii, walaala, inay qallayso. Qowlkaasaa raajixa. Aqwaal kale oo culimada islaamku leeyihiinna waa jirtaa, laakiinse qowlkaas insha Allah ayaan kugula talinaya inaad soonto haddii Alla yidhaah.
Qof baa ku jira khadka taleefonka. Hallow, goobtaad ku sugantay magacaaga? Hallo.
Halo.
Ha, asalaamu calaykum, waa ku maqlaynaa walaal.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam, kusoo dhow TV-ga qaranka, waa ku maqlaynaa. Codkaan ka wada socono khadka taleefonka, TV-gana iska gaabi haddii Ilaahay uu ka dhigo. Su-aashaada iyo goobtaad ku sugan tahay.
Insha Allah. Waxaan rabaa inaan weydiiyo wadaadka laba su-aaladood. Su-aasha koowaad waxay tahay, haddii Yurub, Sweden baa joogaa, haddii uunan soonka karin oo micnaha waqtiga dheer la soomayo, maxaan ka yeeli karnaa?
Saacado badan baad yani 20-kan saacadood ma soo yarayn karaa oo kale aad ka ugu jeedaa?
Maya. Micnaha waxaa ujeedaa, micnaha hadda saacadahaba soo way badan yihiin, soo maha? Ma yarey karo. Micnaha wiil qaraabanahanay oo guriga ila degan weeyaan, wuxuu yidhi ma awoodi oo wuu afuray markii shantii la gaaray. Waayo markaa erin wuxuu yidhi waan wareeray oo ma soomi kari oo intaas ma xiji kari. Marka maxaan samayn karaa? Mana
Marka adiguna
ma qaleynayaayo fitru Soomaaliya u dhiibayaa mise muxuu sameynayaa?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay inantaas. Bal wadankii qolada Yurub baa u badan telefoonka. Hallo, mana maqlaysaa? Hallo, qofka uu ka go-ay wadankii jooga. Daawadayaal, barnaamijkeeni ayaa si habsamiya u socda. Aad baanan idinku hambalyeynaya sida wanaagsan ee quruxda badan. Haddii aad TV-ga iska dhagaysataan, su-aaluhu way lumayaan. Marka sidaa quruxda badan barnaamijkeenu ha inoogu socdo. Inantan maxaa su-aasheeda waad fahantay?
Wax weeyaan walaalo, horta soonta waxaa jira asbaabo. Soontu waa rukni ka mid ah arkaanta islaamka, tiirarkii ay diinta islaamka ku taagnayd mid kamida weeye, oo in la sahashado maaha, waa in la soomo weeye. Haddii ay cudurdaar qofku yeesho, sida inuu xanuunsanayo ama markaa safar ku jiro amaba ay duruufo gaari la xidhiidhaan xagga caruurtii iyo waxaasoo kale, ama da' ku timaado, ruqsooyin baa lainoo baneeyey. Ruqsooyinkaasna qaarkood soontii dib baa laga qalaynayaa markay markaa maaragtay la bogsado ama markaa safarkii laga nagaado. Qofkan oo kale tusaale ahaan, Ilaahay baa horta qalbiga og, waxaa waajiba inuu qofku ku dadaalo inuu soomo. Haddii ay dhacdo isagoo soomay oo dar Ilaahay u niyeystay inuu soomo, haddii uu soontii maalinimada dhexdeedii kari waayo oo caafimaadkiisa khatar galo oo markaas soontii sidaa uu ku jabiyo, waa loo ogolyahay dabcan, waayo naftiisa laa yukalifu Allahu nafsan ilaa wuscaha, nafna waxaanay awoodeyn kuma kalifayo. Muxuu markaa yeelayaa qofkaas? Hadday dhab tahayna arrintaasi ay awoodi waayo, dhibaato naftiisa uga baqay, dee waa inuu qalleeyo insha Allah. Qalluun baa markaa laga rabaa.
Hallo, waa ku maqlaynaa walaal. Rabadaan kariim, magacaagii, goobtaad ku sugan tahay? Hallo, mana maqlaysaa walaal? Bal qof baan u malaynaa wadankii inuu aan ka qabana khadka teleefanada wadankii lafahantooda. Hallo, mana maqlaysaa? Qofkaasna uu ka go-ay. Hallo, waan u malaynaa inuu ku jiro qofkaasi. Si kastaba ahaatee, barnaamijkeena ayaa ah barnaamij si toosa usoo baxaya oo live ah.
Marka walaashaas, macnaha walaalkaas, soontii haddii ay dhibaatadaas ku dhacday, cudurdaarka walaal wuu yeelan karaa, laakiin Ilaahay baa qofka og waa niyadiisa, laakiin inuu soonta uu dhibaatada ugu yar ku jabiye ma aha. Haddii laakiin ku dhacday taasi, wuu qalaynaya insha Allah.
Qof baan umalanaya khadka taleefonka inuu ku jiro. Mana maqlaysaa? Hallo, salaamu calaykum. Salaamu calaykum, Rabadaan kariim ayaanu idin leenahay muwaadiniinta dhammaan akhyaarta caalamka nagala soo hadlaysa. Hallo, mana maqlaysaa? Qofkaan uu ka go'ay, bal qofkan kale aan tijaabino. Hallo, mana maqlaysaa? Hallo.
Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam, Rabadaan kariim.
Ramadaan kariim wana.
Walaal, waxaan rabay inaan ku weydiiyo su-aal baan rabay inaan ku weydiiyo.
Sax.
Oo ah masaal Yurub baan joogaa, toreeto hooyo Soomaaliyeed baan ahay. Baraagta micnaha meesha lagu qabaysto, musqusha, haddii la galo oo salaada soonka makaa jabaya oo la dhex fadhiiso oo maanta xoogaa Relax iskaga dhex jirto.
lagu dabaasho.
Ood ka relax ku samayso.
Si fiican.
Aad baan ku isfahanay runtii, waa barkada marka biyaha lagu shubto.
Waa su'aal Ha, sidaas weeyaan. Bismillahi raxmaan raxiim. Inuu qofku dabaasho amaba barkadaas guriga dhex taalla ha ku dabaasho ama mid kale ha kusoo dabaasho banaanka ahe, soontii ma jabinaysaa? Soonta may, ma jabinaysa walaal, insha Allah.
Waa maydhashadii unbay soo gelaysaa.
waa Maydhashadii oo kale la mid tahay, waxbana ma jabinayso. Qofkuna wuu isqaboojin karaa. Nabigana way dhacday inuu kulaylku markuu ku farabatay uu madaxa biyo iskaga shubay. Waa lasoo wariyey, waa xadiis. Sidaasi daraaddeed muhimku waxa weeye inaad iska ilaalisa inay biyahaasi galaan calooshaada. Qodobkaas iska ilaalinaysaa.
Calaykum asalaam waraxmatullah. Kusoo dhow TV-ga qaranka, magacaaga iyo goobtaad ku sugan tahay?
Walaal, magacaygu waa Asma, waxaan ku suganahay dalka Jarmalka.
Asma oo joogta wadanka Jarmalka. Asma, su-aashaad maxay tahay? Ramadaan kariim.
Ramadaan kariim walaal. Sheikha waxaan weydiinayaa su-aal ah diinta Christmaska. Waxaan dhigtaa iskuul, marka buug waxaana la siiyaa diinta Christmaska iyo waxaa ka sheekeyn kara. Marka anaan dan ka lahayn oo buugtii ma akhrisan karaa? Yacni diintan kale wax ma ka ogaan karaa baa sheikha weydiinaya.
Ka fahantay su-aasha?
Aad baan u faham. Aad baan.
Aad baad Asma u mahadsan tahay. Ramadaan kariim adiga akhyaarta kale Jarmalka kugula suganba.
Ayo walaal.
Runtii waa su-aal aad iyo aad u muhiim ah. Dad badan baa jira oo ay su-aashani runtii anfacayso, weliba dadkan qurbaha jooga, siiba wadamadan kiristanka.
Sax.
Uga jawaab su-aasha.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxa weeyaan horta marka ugu horeysa qofku waa inuu yaqiinsanaado diinta islaamku inay tahay diinta xaqa ah. Aayad qur-aana baa Ilahay wuxuu ku leeyay: "Ina addiina cinda Allahi alislaam." Ilaahay agtiisa wuxuunbaa diina islaamnimada. Qodobkaas qofku waa inuu yaqiinsanaado, ku qanacsanaado. Marka inuu runta ka raadiyay iyo xaqa meel kale ma aha. Haddii ay markaa qofka wuxuu buugga u akhriyayaa tahay inuu xaqii meel kale ka raadinayo, isleeyahay kutubaha kale xaqa ka raadi, markaa ma banaanaanayso. Laakiinse hadday tahay ama wax iskuulkuun u diray oo casharadiisa uu ku xafidanayo, uu imtixaan ku gelayo, ama inuu just ogaado uun sida ay baladkan kale buug ahaan uu akhrisanayo, wax dhiba insha Allah kuma jabna.
Qof baa isna khadka taleefonka ku jira. Hallo, mana maqlaysaa? Hallo, hallo. Waxaan u malaynaya qofkaas wuu is dhegeysanaya. Hallo, mana maqlaysaa? Qof kalaan ka qabanayna oo wadankii jooga. Hallo, mana maqlaysaa adigu? Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Su-aashaadu maxay tahay iyo goobtaad ku sugan tahay?
Yo.
Aad baanu kuu salaanay, mana maqlaysaa?
Haa, waan ku maqlayaa.
Khadka taleefonka ma ka wada socon karnaa?
Haa.
Su-aashaada iyo magacaaga iyo goobtaad ku sugan tahay?
Waa waxaa magacayga Cabdifitaax.
Oo jooga?
Ya.
Cabdifataax xaguu joogaa?
Maxaa tiri?
Waa kaa goyna Cabdifataax, aad baad isu dhegaysatay saaxiib, aad baan kaaga raaligelinaynaa inaan kaa goyna, waa ka xunnahay, laakiin haddaad is dhegdhegaysatood maanta dhan ku celceliso, dad kalaa fursadda la siinaya sida qofkan hadda ku jira. Hallo, mana maqlaysa adigu?
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam, kusoo dhow TV-ga qaranka, magacaaga iyo goobtaad ku sugan tahay?
Walaal, waxaan ku suganahay wadanka Faransiiska. Magacayguna waxa weeyaan Canab.
Canab oo joogta wadanka Faransiiska.
Haa.
Ramadaan kariim, Canab.
Ramadaan kariim walaal, waan salaamaya adinkii shiikhaba.
Aad baan kaaga qaadnay.
Waxaan doonayaa walaal inaan idin weydiiyo su-aal ah. Rabadaantii hore ayaa maxay haday aan xanuunsaday, anigoo xanuunsanaya ayaan oo aan soomi kari waayey. Marka rabadaanta badideedii way iga tagtay, rabadaantanna way iigu soo gashay aniga oo aan soontii wada qalaynin. Maxaa sheikhu odhan karaa, macnihii ku dabaq?
Sax wey.
Aad baad u mahadsan tahay Canab oo joogta wadanka Faransiiska. Ramadaan kariim mar kale, Canab.
Ramadaan kariim walaal.
Waa tahay inantaa su-aasha qofkan bal aynu wadankii aynu jaanis siina iyagana. Hallo, mana maqlaysaa? Wadankii baad ku sugan tahay, waan ku aragnaa, magacaagii, goobtaad ku sugan tahay? Qofka uu ka go-ay, qof kale oo isla wadankii jooga. Hallo, mana maqlaysaa adiguna? Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Calaykum Dalmar, aad baan kuu salaamay. Ha, salaamullahi calayk, ma fiican tahay?
Alxamdulilah, kuma keeni.
Aad baan u wanaagsannahay. Su-aashaadu maxay tahay?
Su-aasheedu waxa weeye, sheekha waxaan weydiinayaa.
Waa ku maqlaynaa, waa ku maqlaynaa, su-aasha soo daa.
Dalmarow, sheekha waxaan weydiinayaa, adigoo sooman hadday salaada kaa tagto, tukan weydo, soonkaagii maalinta waxaan ku jireen?
Waa su-aal aad iyo aada u qiimo badan, aad baanu ku salaanay. Magacaagii, goobtaad ku sugan tahay?
Magacaygu waa Khadar Jaamac Xaaji Geeriyo, ku sugan magaalada Burco, xarga gobolka Togdheer.
Aad baanu ku salaanay, Rabadaan kariim baanu ku leenahay, Khadar. Waa tahay, Khadar su-aal buu ina soo weydiiyey, bal qof kale aynu ku xijino intaanaynu su-aasha Khadar ka jawaabin. Hallow, mana maqlaysaa? Hallow, khadka taleefonkaad iska dhegaysatay, waa lagaa gooyey. Hallow, salaamu calayk. Mana maqlaysaa, walaal?
Si fiican baan idiin maqlay ama.
Aad baanu ku salaanay, Rabadaan kariim. Khadka taleefonkan ka wada soconno, goobtaad ku sugantay iyo magacaaga iyo su-aasha intaba mar iswada raaci.
Waa magacaygu hooyo Soomaaliyeed, waxaan joogaa magaalada Tog Wajaale.
Tog Wajaale, haye, su-aashuna maxay tahay?
Waxaan doona walaa inaan su-aal weydiiyo sheekha. 3 Rabadaan ayaanan soomin. Saddexda Rabadaanba xaamilaan ahaa, tan imikana xaamilaan, afartaa Rabadaanba maan soomin. Markaa waxaan weydiinaa sheekha, bal Rabadaantaa igu fara badatay, maxay haydeen, aanan soomin, isku soo gaadhin, maxaan samayn karaa?
Si fiican.
Waa su-aal aada u muhiim ah.
Jazaak Allahu khayr. Aanu ka jawaabnay intan.
Waa tahay, waa saddex su-aalood baan
Canab ugu horeysa oo Faransiiska kasoo hadlaysay. Walaal, waxa weeyaan sida saxda ah waad si aad asiibtay bay ahayd, oo ah qofka hadduu xanuunsado uu soontii sida ay kaga tagto, waa inuu soomo intaan Rabadaanta kale soo gelin. Qasab maaha inuu isku xigxigsiiyo, laakiin inaan Rabadaanta ka hor inuu dhammeeyo weeyaan. Haddii ay sababi keento oo tusaale ahaan oo kale uu ama xanuunsanaya ama safar ahaa oo ay Rabadaantii kale kasoo gasho, wax ka dembina male, wuxuu soomaya Rabadaanta wixii ka dambeeya. Rabadaantan iminka markay kaa dhamaato ayaad qalaynaysaa, waa lagugu leeyahay insha Allah, wax fidyaana laguguma leh. Haddii aad adigoo karayay aad adigu dayacday oo aanad xanuun iyo safartoona ahayn ay kaasoo gashay Rabadaantii kale, waa lagu dambaabaya. Waxaa loo baahan yahay qofku inuu toobad keeno, Ilaahay u toobad keeno, ka murugooda arrintaa, dabeedna uu qalleeyo markay Rabadaantu ka baxday insha Allahu tacaala. Marka idanka Ilaahay wax kaloo fidiya waxba lagaama rabo, ee qalluun baa lagaa rabaa iyo toobadkeen haddii aanay cudurdaar kaaga aanad u haleeli waayin darteed. Taasi waa mid. Midi waxa weeyaan walaalkii kale kasoo hadlayay Burco ee Khadar, salaaddii qofka ma tukanayo, waanu soomaya. Maxaa qofka ay soontiisu noqonaysaa? Haddii qofku salaadii dayaco, dee tiirkii koowaad baaba ka maqan meesha, oo markaas soontiisii wax ma tarayso. Caynkaas wey, soontiisi wax alla waxay taraysaa ma jirto. Ma odhan karna ha soomin, kuma odhanayno. Laga yaaba inuu soon ku dheh, waayo hadduu soomo soontu taqwada ayay kordhisaay, waxa laga yaaba inuu salaadiina bilaabo, way dhici kartaa. Laakiinse ha ogaado qof tiirkii koowaad ee islaamkuba ka dunsan yahay, tiirka labaad siduu ugu dhismaya inay adag tahay. Marka qofka ha la waaniyo. Waxay u badan tahay haddii uu salaada tukan waayo inaanay salaada soontiisa waxba tarahayn, laakiinse yaan la odhanin ha soomin, soon ha lagula taliyo, salaadana ku dar ha la yidhahdo insha Allahu tacaala. Walaasha kasoo hadlaysa Togwajaale, walaalo, masaladaasi waa masalo runtii aada iyo aada u jirta oo hooyooyinka caruurta ama marra xaamilada ah, marra ilmanaaska ku duwaya, soontu aada bay uga tagtaa. Marka sida saxdii waxa weeye cudurdaarkaas horta waa cudurdaar, kuma dambaabaysiin haddii aad soontii ka tagto, maadaama oo markaa maaragtay xaaladdu ay ama ilmo aada uurka ku siday ahaa oo aad u baqday, ama naftaada aad u baqday, ama markaa maaragtay ilmo aad naas ku duweysay, waa lagu ogolyahay, dembi galaa kuma jiro insha Allah. Laakiin marka soontii ka baxdo, waxaa loo baahan yahay in la qalleeyo, oo sanad walbaanu sanad kale kaa gaadhin aada qallayso. Oo waxaad samayn kartaa inaad khamiis 2 maalmood aad bil kasta, wiig kasta ka calaamadsato, isniintoo kale aad soonto, sa aad ku wado. Hadda imika way badatay oo 4 sanay maraysaa baad tidhi, dad badan baana arrintaa kula qaba. Waxaan kugula talin lahaa marka insha Allahu tacaala bal inaad wadanka magaaladaad joogto iyo deegaanka aad joogto culimada waaweyne joogta aad si gaar bal hadda xawaashaada ugu waranto, waayo waxaynu sheegnay arrintaa inay culimadu aqwaal kala duwan ku leeyihiin, oo culimada qaar baa waxay aaminsan yihiin in fidye iyo qalla laysku darayo, qolana waxay leeyihiin fidye keliya laga rabaa. Qowlka aynu rajaxnayna waxa weeyaan qallaha. Laakiinse haddii ay sidan oo kale kugu badatay, Ilaahay subxaana watacaala dadka oo kulli culays lama rabe oo Ilaahay baa yuriidu llahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusra.
Ilaahay culays idinlama rabo, fudayd buu idinla rabaaye. Bal culimada kale insha Allah ee wadankaaga joogta si gaara ula tasho, bal arrintaada gaar ugu waran insha Allah.
Aad baanu ku salaanay. Rabadaan kariim, magacaagay goobtaad ku sugan tahay?
Halo.
Haa, salaamullah calayk, waanu ku salaanay.
Haa walaal, waxaan ku suganahay magaalada Västerås.
Aad baanu kuu salaamaynaa, magacaagana?
Magacaygana waxaa la yidhaahdaa Aamina.
Aamina oo joogta magaalada Västerås ee wadanka Sweden. Aamina, su-aasheedu maxay tahay?
Walaal, su-aasheedu waxa weeyaan, gabadhu maaragtay markay xaamilo tahay ee aanay ay matal soomi kari weydo oo kale,
Sax.
Sax.
Maxaa u banaan? Ma inay fitra bixiso mise inay soo qallayso labadaas?
Jazaak Allah.
Aad baad Aamina u mahadsan tahay. Bal qofkana wadankiibuu joogaa. Hallo, mana maqlaysa adiguna? Hallo.
Asalaamu calaykum walaal, salaamaya.
Aad baanu ku salaanay, magacaagii goobtaad ku sugan tahay?
Walaal, waxaan joogaa magaalada Burco, gobolka Togdheer. Waxaan leeyahay, waxaan ahay hooyo Soomaaliyeed oo uur 4 bilood leh. Markaas waan xanuunsanaya, soontana rabadaantan ma waxay igu soo gashay anigoo xanuunsanaya. Marka waxaan weydiinaya su-aasha shaqada sheekha in iga jawaabo.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, aad baan kaaga mahadnaqaynaa barnaamijka sida fiican aad ula qabsateen. Dadweynow, barnaamijkeena haddoo kale waxaa soo geli jiray Kasmaal. Barnaamijkeenaas waxoogaa yar buu dib inooga dhacay caawa. Inta ka horeysana khadka teleefonka ayaad nagula soo xiri kartaan. Barnaamijkeena diiniga ah ayaynu kusii sugaynaa inta signaalna laga soo siinayo magaalada Hargeysa, barnaamijkaasina diyaar uu inoo noqonayo. Barnaamijkan ayaa ah barnaamij si toosa usoo baxaya oo live oo shacbi weynuhu ay ka qayb qaadanayaan. Hallo, mana maqlaysa adiguna?
Halo.
Salaamullah calayk, aad baanu ku salaanay. Rabadaan kariim.
Ramadaan kariim, waa laydinka qaaday.
Magacaagii goobtaad ku sugan tahay?
Magacayga Xaaji Cabdi baa leeyahay, Xaaji Axmed.
Oo jooga?
Magaalada Sool, gobolka Sool, magaalada Laascaanood.
Magaalada Laascaanood. Rabadaan kariim baanu ku leenahay Cabdi, su-aashaadu maxay tahay?
Su-aashaydu waxay tahay, qofka dumarka ahi hadday maalinta iyadoo soomaan adigu duhurkii ay dhiiggii caarada hesho, soonkii ma ka jabaya maalintaasay ka wadanaysaa mise way afuraysaa?
Aad iyo aad baanu ku salaamaynaa Jamaal. Kolleyba su-aashaas waa su-aal xaaskay ku dhacday mise qof kaloo aad jeceshahay ama qof aad walaal mise qof baa ku yidhi su-aashaa weydiiya odayaasha?
Qof walaal oo ila joogta laakiin ii weydiiyey su-aasha culimada iyo qolada telefishin.
Aad baanu u salaamaynaa inantaa, su-aashuna iyaday ku socotaa, jawaabtuna iyadaan u gudbinaynaa. Aad baad u mahadsantahay Cabdi. Runtii waxa weeyaan waxay u badan tahay su-aalaheenu xaamilada.
Aad iyo aad.
Waxay u badan tahay hooyooyinku waa dad islaama, waxay aad u jecel yihiin inay soomaan. Su-aashii aynu ka jawaabnay hadda ka horna haddii ay soo noqoto, waxaa laga yaabaa qofki isagoo aan TV-ga hore imikuun inuu daawaday.
Sax.
Marka waxaan ixtiraamaynaa qof wal oo soo hadla, su-aashaada waa lagaga jawaabaya, laguguma riixayo, laguma odhanayo waa hore laga jawaabay. Labadaas su-aalood haddaba.
Aad baad mahadsan tahay walaal. Hablahaas soo hadlay, inanta Västerås kasoo hadashay, inanta Togdheer kasoo hadashay, ee ku saabsan dumarka xaamiladaas inay xanuunsanayeen oo aanay soomi karahaynin. Waxa weeyaan haddii ay walaaltaasi dhacdo oo qofki horta hadduu xanuunsanayo iyo haddii gabadhu xaamilo tahay, haddii qofku xanuunsanayo ruksad buu haystaa inuu soonta jabin karo oo uu hadhow qalleeyay insha Allah hadduu karo oo markaa uu xanuunka ka tago. Haddii ay gabadhu xaamilo tahay oo ama nafteeda ama ilmaha urka ku jirta u baqato dartii ay u soomi weydana, ruksadaas iyadana way haystaan inay soonta jabiso oo ay markaa gadaal ka qallayso. Laakiin masaladaasi maadaama aada iyo aada usoo noqnoqotay, waxaan doonaya insha Allah cashiradeena soo socda mid ka mid ah inaan bal hadda si wanaagsan idinku sharaxo masalada xaamilada iyo murdicada iyo culimada muslimku waxay ka yidhaahdeen iyo nusuusta kusoo aroortay oo dhan. Waan idiin soo koobayey oo ah inaad lagu ogolyahay ruqsaddaana waad haysataa, markaad awoodana qallee insha Allahu tacaala. Laakiin hadda doorkeena dambena si fiican baynu uga hadli doonaa masalada kale.
Laakiin diinteenu may ogoshahay inay gabadhu xaamilanimada ku beegto waqtigaas Ramadaanta oo kale? Waxaa jira mar dhakhaatiirtu ay tiraahdo waqtigaas oo kale gabadhu xaamilay noqon kartaa, waqtigaas oo kale qofki isagoo salaad doonaya inuu soontii uu ka tago oo kale.
Taasi waa sheeko kale oo ilama aha dadka imika wadankeena jooga ama Soomaalida badankeedu inay qorshaha noocaas oo kale ah ay iyagu leeyihiin, oo inaad ruqsooyinka ku beegto Ramadaanta si ruqso u hesho ma banaanaanaysa, laakiin ilama aha inay heerkaa ay gaareen ummadeen. Arrinta kale walaalkii kasoo hadlayay Laascaanood, Inantii su-aashii ahayd, haddii gabadhu iyadoo sooman ay caadadii ku dhacdo duhurkii ama gelikii dambe, maxaa la yeelaya?
Inantu ay weydiiyeen.
Waxa weeye, haddii ay caadadu ku dhacdo intaan la afurin, eeg hadda duhurka iska dhaafay, intaan la afurin ka hor, marka walaal way soontii way ka jabaysaa, waana iska afuraysaa insha Allahu tacaala. Kabacdina waqti dambe ayay qalaynaysaa maalintaas iyo wiiga.
Barnaamijkii naga horreeyay baa hablo ayaa xagga Facebook iyo internetka nagula soo xidhiiray. Waxay yidhaahdeen, sheekha waxaan weydiin lahaa bay tiri, inan baa waxay tiri, waxaan weydiin lahaa afurkii iyadoo ay iga dhiman tahay 7 daqiiqo ayay heshay sunnihii, 7 daqiiqo keliya hadda ka dhiman. Waxaa laga yaabaa inay markaas sambuuskii arrimihii la diyaarinayay. Ma ka jabtay maalintaas?
Ajarkeedii way leedahay horta gabadhaas. Ilaahay ajarkaaga Ilaahay subxaanahu watacaala kaama khasaarayn, waad leedahay. Laakiinse xukunkii sharciga ahaa waxa weeye waqtigaas way soonta way jabtay, salaadna ma tukan kartid, soonna dee kuma xidhnaanayso, caynkaa wey. Laakiin ajarkaagina waad leedahay, maalintana waad qalaynaysa.
Wadankii baa teleefanadu aada u badan yihiin caawa. Hallow, mana maqlaysaa? Khadka teleefonka ma ka wada soconnaa? Waa kaa go-ay walaal. Adigana hallow, mana maqlaysaa adigu? Hallow, salaamu calaykum, Rabadaan kariim. Rabadaan kariim. Khadka teleefonkan ka wada socono TV-ga. Waa ku maqlayaa si fiican. Mar haddaad tiri Rabadaan kariim, waad i maqlaysaa, anna waan ku maqlayaa. Anna waan ku maqlayaa, adna waad i maqlaysaa. TV-ga haddaad iska dhegaysato waan kaa baktiinaynaa. Su-aashii ugu dambeysay may maqlaysaa? Waa kaa baktiinay. Qofkan ayaanu markaa aanu ka qabanaynaa. Hallo, mana maqlaysaa adigu? Salaamullah calayk, mana maqlaysaa? Qofkan uu ka go-ay. Daawadayaashada qiimaha iyo qaayaha le, barnaamijka marka laga soo hadlayo wadankii, waxaad moodaa xooga xagga taleefanada in ay dadku ay doonayaan inay TV-ga iska dhageystaan, taasina markaa way yara adkaanaysaa. Laba su-aalood baa jiray oo iyadana uu ka go-ay wiigii hore, inan Diinsoor ka soo hadlay dalka Soomaaliya oo ina soo weydiiyey taraawiixda, iyo inan kale oo Norway isaguna kasoo hadlay. Labadaas su-aalood ma xasuusataa? Waa markii TV-gu dhammaadayba inamadaas
Su-aashii haddaan ku horeeyo, inankii kasoo hadlay Diinsoor, waxay ahayd, haddii salaadii taraawiixdan haleeli waayo, shaqo iyo howlaan ku mashquulay, maalinimadii ma tukan karaa, ma qallayn karaa? Su-aashaas walaalna soo weydiiyey. Walaalo, markaa waxaan leenahay, horta salaada taraawiixdu waa sunne. Sunnahana inta badan in la qalleeyo laysma farin. Sunnayaasha qaarkood oo nebigu gadaal ka samayn jiray waa jireen, sida sunnaha salaada subax ka horeeya oo kale, laakiin sunnaha maqribka iyo cishaayiga iyo rawaatibta lama qalleyn jirin sida caadiga ah. Marka taraawiixda iyo taraawiix ahaanteeda in la qalleeyaa ma aha markaa maaragtay wax dee daliil saasa loo hayo. Waxaa daliil loo hayaa taraawiixda haddii looga qofka hadduu salaatuleylka markii horeba caadiysan jiray oo uu salaada caadi u tukan jiray, qiyaamuleylka, oo qiyaamuleylkiiyo taraawiixa un uu kani yahay. Waxaa jira xadiis nebigu yihi sala Allahu calayhi wasalam, qofkii markaa cudurdaar uu ku dhaco amaba ka seexda salaatuleylkii iyo qiyaamuleylkii maalintii ama waxay ahayd, cafwan, nebigu marka uu kari waayo qiyaamuleylka maalinimada ayuu 12 ragcadood tukan jiray. Macnaha waa bilaa witr, marka witr ma tukanaya marka, oo iyadoon witr lahayn buu markaa tukanayay maalinimada. Markaa saasuu sameyn jiray. Marka walaalka waxaan kula talin lahaa, asalka haddaad jamcii taraawiixda haleeli weydo, shaqadaada iyo meeshaad ka shaqeynaysaba ku tuko kelida, qasab maaha, waayo taraawiixdu waa qiyaamuleylkii uun oo Ramadaanta si gaara jamac looga dhigay, saas weeye.
Su-aasha kale intaanaynu usoo noqon, qof baa khadka taleefonka ku jira. Hallo, mana maqlaysaa? Hallo, salaamullahi calaykum, mana maqlaysaa? Waxaan umalaynaa qofkaasi waa su-aashii kale inanka Norway.
Su-aasha walaalka uu Norway naga soo weydiiyad waxay ahayd su-aal haddana aynu dhowr jeer ka jawaabnayo, qofku ma maydhan karaa, ma dabaalan karaa ayay ahayd, maalinta uu sooman yahay, soontii miyay wax yeelaysaa? Waxaa inagii sheegnay waad dabaalan kartaa, waad maydhan kartaa. Shardiga keliya ku jira meesha waxa waa inaad ka ilaalisa inay biyahaasi galaan calooshaada.
Hallow, mana maqlaysaa? Rabadaan kariim.
Ramadaan kariim.
Magacaagii, goobtaad ku sugan tahay?
Waan ku suganahay Sweden.
Su-aashuna maxay tahay, walaal?
Waxaan rabaa sheekh inaan weydiiyo su-aasha waxay dhaaftay ruuxii uurka leh oo soonka marka liigu soo celiyo.
Dhowr su-aalood baa ahayn xagga haweeneyda xaamilada ah. Ma waxaad ujeedaa sanad walba inantii tiri waan dhalaa? Ma waxaad ujeedaa sideedaba xaamilada iyo Ramadaanta? Bal yaro Su-aashaada xoogaa furfur su-aasha.
Haa.
Ramadaanka iyo xaamilada.
Waa tahay. Ka waxa su-aala miyaad weydiinaysaa inanta?
Macnaha ramadaantii xaamilada, haddii qofka dumarkii ay xaamilo tahay oo ay u baqato ilmaha caloosha ay ku hayso, amaba ay iyada nafteeda u baqato oo ay soomi kari weydo, ama ilmaha ay u cabsato, marka ruksad bay haysataa inay soonta afuri karto oo ay marka insha Allahu tacaala gadaal ka qalayn karto marka ay awood yeelato.
Bal qofba isaguna khadka taleefonka wadankii kasoo hadlaya. Hallo.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Halo.
Ku maqlaynaa walaal, mana maqlaysaa?
Walaal sheekha, waxaan weydiin lahaa.
Ha. Sheekha waxaan weydiin lahaa uu kaa go-ay walaal, aad baan uga xumahay. Kole su-aal muhiimaad soo wadaday. Asalaamu calaykum.
Alo, wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Su-aal baan rabay maogti, markaa sheekha inaan weydiiyo maogti.
Waa kana weydii, waa diyaar baan kuu Su-aashu maxay tahay?
Hay walaal, hay, soo dhow.
Magacaaga, goobtaad ku sugan tahay?
Miyaad ii gudbinaysaa?
May, waa ka waa
Waan kula fadhiyaa walaal, waan joogaa.
Waay.
Su-aashu maxay tahay walaal?
Waxa weeye su-aasha xagga waxay khusaysaa aniga suxuurta maogta iyo waktigan waddankeena Sweden aynu joogno.
Sax.
Haye.
Marka su-aasha waxa weeyaan, waxaad maogta qiimooyin kala duwan amba muxuu ahaye tilwada kala duwan oo suxuurta amba salaada waktiga ramadaanta aban ayaan arkay maogta.
Waa garta.
Marka niyo faraq weyn baa u kala dhexeeya maogta xagga welibana suxuurta oo kale. Arad.
Waa ku maqlaynaa si fiican.
Si fiican, si fiican.
Ya.
Si fiican baan ku maqlaynaa.
Marka su-aasha maadaan kuu sheegay mise iyaga culimadan u gudbiya?
Ma Bashiir baa ku maqlaya, anigoo dal marabaa dhinac fadhiya in sidii caadiga ahayd su-aasha waa uu ku maqlaya walaal.
Waa ku maqlaynaa. Waan ku maqlayaa walaal.
Marka waxaan weydiin lahaa niyo waktiga ugu munaasibsan muxuu ahaye suxuurta aynu soo aftari karno amba salaada subax aynu tukanayno.
Xageed joogtaa? Magaalada joogtaa walaal?
Iyo Tabori, iyo Tabori.
Iyo Tabori. Ha, si fiican walaal, si fiican, jazaaka Allahu khayr. Walaal, waaye horta telefishinka uu ka baxay hadda, laakiin caadi baan uga jawaabi karaa su-aashaas. Waxa weeyaan inta badan suxuurtii hadda marar badan wadamada magaalooyinka Sweden intooda badan ama qaar badan oo ka mid waxaa dhacday in calaamadihii sharciga ahaa ee salaada subax ee fajriga iyo tii salaada cishaaye ee shafaqii qarsoomayay midna aanu jirin. Marka sanadkan culimada muslimiintu ee wadankan joogta Sweden runtii sanadkay ugu fiicnaayeen weeye oo ay si isu waafaqeen oy masalada aada usoo dharandhariyeen. Waayo waxa leeyihiin waxa maadaama calaamadihii sharciga ahaa ilaa nebigu sala Allahu calayhi wasalam suxuurtana wuxuu yihi markuu waagu qarxo joojiya oo inta ka horeysa cuna, ceshaayigana waxaa layna yidhi tukada marka ay shafaqa amaba shaaca uu dumo uu madoobaado. Shaacina hadda ma madoobaado, waagina ma beriyo wadankan. Sidaa daraaddeed waxaa lagu dhaqmayaa xadiiskii nebiga ee ahayd qiyaas, in la qiyaaso waa qiyaas. Sidaas daraaddeed jadwaladaas kuwa ugu dambeeya rabadaanta ay culimmadu u sameeyeen kaasaan ku odhan lahaa raaca kay ugu dambeeyey ee hadda fatwo ahaan.
Waxaa jira program muxuu ahaye moobilada lagu soo dejisto muslimka ama
Kaasi wuxuu raacayaa jadwalkii hore aynu ku tukan jirnay. Kaa moobilka abkaasi wuxuu raacayaa jadwalkii aynu ku tukan jirnay caadiga inoo ahaa, ma garanaysaa?
Ee hore haye.
Ayuu raacaya, laakiin hadda culimmadu aad bay isugu yimaadeen, fatwo ay u midaysan yihiin bay soo saareen. Hadday cidi ka maqan tahayna aanay cid badani ka maqnayn.
Qof kale isaguna ku jira khadka telefonka, aad baan ku salaamaynaa walaal, waxaan rajeynaya su-aasha.
Weega dambena insha Allah waan telefishinka su-aashaada waan kusoo celin doonaa insha Allah.
Qof kale aan u malaynaya khadka telefonka inuu ku jiro, mana maqlaysa adigu? Barnaamijkeenan ayaa waxa uu galay guntii iyo gabagabadii. Markaa waxaan aad iyo aad idinka mahad celinaynaa barnaamijkeena nagala qayb qaadateen. Haddana waxay noo soo geli doonaa barnaamijkeena Kasmaal oo hadda khadka telefon khadka inoogu jira. Waxaan halkan uga mahad celinaynaa dhammaan dadweynihii soo hadlay intiini aanu khadka telefonka usoo gelin. Waxaanu idin leenahay caways wanaagsan, Ramadaan kariim. Sheekh Cabdibashiir, aad baan kaaga mahad celinaya barnaamijkeena nagala qayb qaadatay.
Aad iyo aad baad umahadsantahay walaal.
Eebeedekeed leeyahay.
Jazaak Allah khayr.
Daawadayaal, halkaa waxaa noogu dhammaaday barnaamijkeenii. Haddana waxaanu gudagelaynaa barnaamijyadii kale telefishinka qaranku idinku talagalay. Sidaa iyo nabadgelyo.